إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan guda jirnaa muxaadaradii uu hadlaynay iftiiminta axkaamta ku saabsan soonka. Waxaanu ku jirnaa qaybtii aan u hadlaynay shuruudu soomi, soonka shuruudda uu leeyahay. Waxaynu ku jirnay shardigii lixaad ee ka hadlayay alqudratu cala siyaami, qofka inuu karo soonka. Waxaynu ka soo hadalnay muxuu noqonayaa qofka xanuunsan soonkiisa iyo qofka waayeelka, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqda midda uurka leh, midda nuujinaysa iyo qofka aan soonka karin xukunkooda muxuu noqonayaa. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno, maadaama aan soo sheegnay dad qaar in fidya laga rabo, fidyada qaabkee loo bixinayaa, qadarkeedana muxuu yahay, intee bay la eg tahay iyo waqtigee baa la bixinayaa. Qofkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa inuu ka raysana aan la rajaynaynin iyo qofkii waayeelka ahaa ee inuu sooma ay u suuragelaynin, fidyada ay bixinayaan waxay noqonaysaa maalin kastaaba inay quudiyaan miskiin. Maalin kasta miskiin inay quudiyaan baa la doonayaa. Qaabkay fidyada loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa sidaan soo socoto. Jumhuurul culamaa waxay leeyihiin qofkii soonka kari waayo oo ka caajiso, maalin kasta uu soomi lahaa beddelkeeda wuxuu bixinayaa ama uu quudinayaa qof miskiin ah, wuxuuna siinayaa magaalada ama dhulka uu ku nool yahay quudka laga isticmaala midka ugu badan. Qiimana ma bixinayo ama wax lacaga ma bixinayo, sida ay qabaan jumhuurul culamaa weeyaane. Marka magaalada adiga aad joogto dadku waxay cunaan wax ugu badan ayaad maskiinka quudinaysaa maalintii. Waxay culamadu isku khilaafeen qadarkee baa laga bixinayaa qofka soonka kari waayey, miskiinka intee buu siinayaa maalin kastaaye. Maalikadii Shaaficii waxay yidhaahdeen fidyada qadarkeeda waxa weeyaan waa hal madaal oo raashiin oo maalintii la cuno, wuxuuna u dhigmaa suus afar loo dhigay dhig. Waxyaaba hadda waxa lagu cabira markii loo bandhigana wuxuu noqonayaa 750 garaamo ku dhowaad, yacni 750 garaamo raashiin la eg baad bixinaysaa, wax la miisaama marka ay yihiin. Sababtoo ah suuska waxaa la ogyahay waa 3 kiilo garaamo taqriiban, yacni 3 kiilo garaamo ayuu suuskii noqonahayaa ku dhowaad weeyaan. Saa darteed marka 750 garaamo ayaa laga rabaa qofka inuu bixiyo oo bariis ah ama raashin kale inuu bixiyo baa laga doonaya. Waxaa hadalkaasi qaba Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyadu waxay yidhahdeen fiidyada qadarkeeda waxa weeyaan waa hal suus, oo macnaheed waxa weeyaan 3 kiilo oo garaam ayuu qofka bixinayaa, ilaa bahalkan burka mooyaane oo qamadiga loo yaqaano nisus si hal kiilo iyo bar oo kale ayuu qofka bixinaya bay dhaheen. Xanaabila waxay yidhaahdeen qadarka fidya laga bixinaya waxa weeyaan waa suus barkiis, nus kiilo ayuu qofka bixinaya bay dhaheen. Waa xanaabilada weeyaane, ilaa burka qamadiga laga sameeyo mooyaane kaasiga madaal baa laga bixinayaa ama 750 garaama ayaa laga bixinaya bay yidhahdeen. Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi calayhima markay ka hadlayeen fidyada la bixinaya qadarkeeda waxay yidhahdeen suus barkiisa baa la bixinayaa oo ah quudka beledka laga isticmaala kan ugu badan, waa wax u dhigma bay dheheen nus kiila. Oo waxaa la isku khilaafay fidyada qadarkeeda intuu noqon haya. Qofkii soon keli waayo inuu fidyo bixinaya waa la gartay, fidya laga rabaa halii maalintii uu soomi lahaa bedelkeeda fidya wuu bixinaya. Hase ahaatee fidyada oo bixinaya intee bay la eg tahay? Waxaa ugu wanaagsan in la yidhaahdo waa 750 garaama. Waxaase fiican markii fidyada la bixinayo raashinka la bixinayay in la raaciyo wixii raashinkaasi lagu goosaari lahaa oo hilibkii iyo waxyaaba u baahan yahay ah. Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi laakin yanbagii fii hadihi alxaali an yujcala macahu maa yu'dimuh min laxmin aw naxwihi. Waxaa habboon buu yidhi xaaladdu markay saa taho, yacni raashin la bixinaya ha la yidhahdo 3 kiila la bixinayaa ama hal kiil bar baa, ama hal kiili bar baa la bixinayaa, ama waxaa la bixinaya 750 ama kayr baa la bixinaya, wixii la yidhahdaba waxaa fiican buu leey iidaan in la raaciyo. Yacni waxay maarata qofka uu ku karsalaa badar iska qalalan, galley iska qalalan ama bariis iska qalalan maahe, goosaartina waa inuu raaciyaa buu yidhi. Waxaa la isweydiin karaa ma u bannaan tahay qofka intuu raashin sameeyo oo u yeero 30 miskiin, maadaama 30 maalmood laga rabo ama 29 maalmood laga rabo, 30 miskiin ama 29 maalmood maalin soonka qadarkiisa inuu dad u yeero masaakiin ah hal mar uu dharjiyaay ma u bannaan tahay? Taasay culamada ka hadlaan. Jumhuur culamaa waxay leeyihiin waxaa u bannaan qofkii yani maaragtay fidyada bixinayay inuu raashin sameeyo, raashinkaasoo yani maaragtay ka kaafinaya 30 maalmood ama ahayn afurka agtiisa inuu bixiyo oo u yeero dad masaakiin ah oo raashinkana siiyo. Waana sida uu qabo madhab Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed, waana sida uu doortay Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhi. Culamo kalena saasay doorteen. Imaam Bukhaari raxmatullahi caleyhi wuxuu yidhi odayga waayeelka ah hadduusan awoodin inuu soomo waa quudinayaa buu yidhi.
Maxaa yeelay Anas ayaa wuxuu quudiyey baa layidhi markuu duqoobay kabacdi hal sano ama 2 sano ayuu arrintaani waday. Maalin kastana wuxuu sii jiray baa layidhi miskiin muufe iyo hilib ayuu sii jiray, wuuna afuri jiray Anas ibn Maalik radiallahu tacala canhu ardaahu. Bukhaari marka wuxuu leeyahay waa yeelka soonka awoodi waayey inuu quudiyo mun baa laga rabaa, sababtoo waxaa lagu daynaya Anas ibnu Maaligo markuu duqoobay kadib hal sano ama 2 sano ku dhowaad ayuu maalin kastaba miskiin quudin jiray wax ku filan, wuuna afuri jiray asiga. Ibnu Qudaama raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi Imaam Axmed radiallahu tacala canhu ardaahu ayaa waxaa la weydiiyey haweeney Ramadaanka dhexdiisa afurtay. Imaam Axmed wuxuu yidhi meeqa maalmood afurtay? Qofkii su-aasha weydiinaya wuxuu yidhi 30 maalmood ayay afurtay, 30 maalmood oo soon ah haweeneydan ka tagay. Imaam Axmed wuxuu yidhi radiallahu tacala canhu ardaahu waxaad kulmisaa 30 miskiin hal marna dherji buuri. Fidyadii meeshaas ayay ugu baxday. Ninkii su-aasha weydiinaya Imaam Axmed su-aal weydiiy wuxuu yidhi ma adcamuhu, maxaan ku quudiyaa, maxaan siiyaa? Imaam Axmed wuxuu yidhi waxaa siisaa buu yidhi muufo iyo hilib haddii aad awooddo, wax raashinka aad cuntaan wax caadiga ah, raashinka qaalin lama rabo, midka raqiiska lama rabo, midka dhexdhexaadkood cuntaan wixii aad awoodaan ka bixi buu yidhi. 30kii maalmood oo qofkaan lagu lahaa hal maalin baa masaakiin laisugu yeerayaa, waa la rajanayaa, fidina meeshaasay ku baxday. Saasuu leeyay Imaam Axmed radiallahu tacala canhu waardaahu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi kitaabkiisa Fataawa Alkubraa wuxuu leeyahay kafaaratulyamiin wax laga quudinaya, wuxuu yidhi waidaa jamaca 10 masaakiina, hadduu kulmiin buu yidhi 10 miskiin oo casho siiyo oo ka dharjiyey muufe iyo hilibkeeda uu soo dharjiyey, raashinku cuno caadigana uu siiyaay, arrintaas iyada salafka inta badan say qabaan way bannaanta, way ka ansixaysaa bay yidhahdeen. Waana madhab Abu Xaniifa, Maalik iyo Imaam Axmed radiallahu tacala canhu oo masale laba riwaayo ku leh. Xanafidii waxay banneeyeen ayaga qiimi in la bixiyo, oo waxay leeyihiin meeshaan fidya laga bixinaya oo raashin hala bixiya aad leedihiin, waxaa bannaan in qiimaha la bixiyo raashinka beddelkiisii. Sababtoo ah waxay yidhahdeen waxa la doonaya waxay ahayd qofka maskiinka ah baahidiisa in la daboolo. Haddii lacag u dhiganta wixii la bixi lahaa la siiyana, haddee baahidiisa waa daboolmaysaa bay yidhahdeen. Madhabu Xanafiya keliya waxay qabaan qiime in la bixinaya meeshaan keliya mehe, marka zakaatulfitri la joogo qiime in la bixiyo way bannaantahay bay yidhaahdaan. Waxaasan bannaaneen fidyadii in la bixiyo bishii Ramadaan weli aan dhalanin oo aan bilaabanin, sababtoo ah bishii Ramadaan weli dhalanin wax waajiba ma jira soo maahan, shay aan waajibin waxba ha bixinin baa la leeyahay. Fidyada in la bixi karin Ramadaanka ka horna culamada iskuma khilaafsana. Imaamu Nawawi raxmatullahi calayhi maruu masaladaas ka hadlaya wuxuu yidhi asxaabteena waxay isku waafaqeen, Shaafici buu ka wadaaye, inaysan u bannaaneen odayga waayeelka oo soomin kari waayey ama qofka xanuunsanoo caafimaad inuu helana aan la rajaynaynin inay fidyadii sii dedejiyaan oo bishii Ramadaan dhalanin ay sii bixiyaan ma u bannaana buu yidhi. Waxaase bannaan fidyada in la bixiyo bisha Ramadaan aakhirkeeda, amaba in la bixiyo maalin kastaba wixii ku aadanaa. Yacnii laba qaab baa loo bixin karaa. Bishii Ramadaan markay dhammaato in fidya hal mar la bixiyo way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan maalin kastoo Ramadaan ka mid ah fidyadiisna in la bixiyo maadaama ay isla socdaan. Waxaa bannaan fidyadii in la siiyo hal miskiin. 10 maalmood lagu lahaa qofkan, 10kii maalmood wuxuu bixinayay hal miskiin inuu siiyo way bannaan tahay ama ka badan. Waxaa kaloo bannaan in fidyada la bixiya iyadoo wada jirto is haysato oo macnaha oo dhan oo hal meel laguwada bixiyo, ama in lakala gegeeyo lakala qayqaybin way bannaan tahay. Waxaase shardi markii fidya la bixinaya in la niyeyso, yacni bixinta agta waa la niyeysaaya, oo qofka hadduu yacni maaragtay inuu soomo oo kari waayo oo ay waajib ku noqotay inuu fidyo bixiyaaye, qofka asaga waa inuu niyeysaa marka uu yacni maskiinka uu quudinayo ama uu wax siinayo. Sheekha la yidhaahdo Shahabudiin Alramali oo Shaaficida ka mid ah waxaa la weydiiyey waajib may ku tahay odayga waayeelka ah ama duqda waayeesha ah ee soomi kari waaye ee fidyada bixinayaya inay niyeysaan waajib may ku tahay mase waajib kuma ahan? Wuxuu ku jawaabay niyada waa waajib buu dhahay. Sababtoo wuxuu yidhi fidyada waa cibaada maaliya loo nisbay oo maal oo la bixinaya, sida zakada oo kale iyo kafaarada bay lamid tahay, inuu marka la niyeysayo waajib ay tahay buu yidhi. Sheekh ilaala Ibnu Muflix oo Xanaabilada ka midna wuxuu yidhi niyada waa shardi ee qofka hadduu niyeysa sadaqo mudlaqa ah fidyi ahaan uma ansaxaysee sadaq ahaan bay ugu ansaxaysaa, maalkiisa oo dhanba haba bixiya hadduu rabee. Fidyi in la siiyo ma banaana qof aan miskiin ahayn, sidoo kale ma banaan in la siiyo gaal. Waxaa kaloo aan banaanin fidyada in la siiyo ee qof ay nafaqadiis ku waajibayso. Qof adiga inaad biisha ay waajib kugu tahay fidya ma sii kartid, sida aabbaha iyo hooyada ama carruurtaada oo kale ama haweeneydaada oo kale. Imaam Shaafici radiallahu tacala canhu ardaha wuxuu yidhi kafaaraadka fidyada laga bixiyay iyo zakada waxaa la siiyaa buu yidhi qof kasta oo ay nafaqadiisa ay ku laazimaynin. Qofka inaad biisha ay ku waajib tahay fidya ma sii kartid, laakiin qofka inaad biisha ay waajib ku ahayn fidya waa sii kartaa, hadday doonaan qaraabadaada ha ahaadaan. Dadka qaraabada ah waa la sii karaa fidyada, waa haddii yihiin faqiir ama maskiin. Welibana qaraabada in la siiya ayaa fiican, Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi: ina sadaqata cala almiskiini sadaqa. Qofku miskiin wax lagu sadaqaysa waa sadaqa. Wa calaa dirriximi ithnataani, sadaqatun wa silatun. Qofka qaraaba u saaxiiba wax la siiyana laba ay noqonaysaa sadaqadaas iyada, qaraaba oo la xiriiriya iyo sadaqa caadi bay noqonaysaa. Haddayse dhacdo qofkii soomi kari waayey, faqiirna ah ama miskiin ah, oy ku cuslaatay inuu fidyada bixi waayo, qofka ma soomi karo, waa qof waayeel ama waa qof xanuunsan, xanuunkiisa inuu ka raysan aan la rajaynaynin, qofka asaga waxaa u banaanaa niri fidya inuu bixiyo, inuu masaakiin quudiyo. Waxaa dhici karta qofkii saa ahaa inuu yahay faqiir ee uusan bixin karinba fidyadii naftirkeedii. Qofka asaga muxuu samaynayaa? Maxayna culammada ka dhaheen? Ahlucilmiga waxay isku khilaafeen fidyadii ma ka dhacaysaa mase ma ka dhacayso. Qaar ka mid a waxay yidhahdeen fidyada ka dhici mayso oo waa laga rabaa maalinta uu heli karo ama uu bixin karaa inuu bixiyo waajib ku ah. Saana waxaa ku tagay Shaaficiyada sida u ansaxsan madhabkooda weeyaan, Xanaabiladana sida saxiix ka madhabkooda agtooda saasay qabaan. Shaafici agtooda sida ansax ka ah, Xanaabila agtoodana saxiix ka ah, waxa weeyaan qofka haddii fidyadii uu kari waayo, maalinta uu kari kara ayaa lala sugaya, dayn bay ku tahay. Culamada qaarna waxay yidhahdeen mar hadduu faqiir ama maskiin yahay ee fidyadii uu bixin kari waayey, way ka dhacaysaa oo waxaa leeyahay waxba lagaama rabo. Waana sida uu qabo daahirka madhab alxanafiya, waana qowl Shaafici agtooda ahaaday. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh qowlkaa buu rajaxay. Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh oo Shaaficida ka mid a wuxuu rajaxayaa qofkii fidye kari waayey ama quudinta kari waayey inay ka dhacayso, waana qowl Xanaabila agtooda ahaaday. Waxaana doortay qowlkaas Ibnu Qudaama oo Xanaabilada ka mid ah. Sheekh Ibnu Baas raxmatullahi caleyhi saa ayuu fadwooday. Hase aatee wax wanaagsan sida ugu fiican in lagu dadaalo oo ah fidya in laska bixiyo haddii ay suuragal tahay. Haddayba kuu suuragal tahay fidyada inaad bixisaaye, waxaa fiican inaad iska bixiso oo aad ogaato inay tahay dayn lagugu leeyahay, maadaama aad bixi waysay waqtigii ay kugu waajibtay. Shardiga toddobaad ee shuruudda soon ka mid a waxa weeyaan, walaalayaal, anniyatu, niyo weeyaan. Niyada ma shardiba mase shardi ma ahan? Culamada qaar niyada waa shardi bay dhaheen, culamada qaar niyada waxay dhaheen waa rugni. Waana arki doonaa insha Allahu tacaala waxay arrintaas culamadu ka yidhaahdeen insha Allahu tacala. Darsigan kan xig ayuu noqon doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.